Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan Faa'iida Cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Asxaabay, maantana kusoo dhawaada kabaab oo waxaan sameysanay, maasha Allah, alaab ukun iyo alaab laho, maasha Allah, aan laga sheekey karinin. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan, maasha Allah. Alaabtan maaragtay inaba caadi ma aha, saa ujeediin, maasha Allah waaye. Rootigaaga, hilibkaaga, waxaa rabtaad ku cuni kartaa ood u baahan tahay, bariiskaaga, baastadaada waa dhex dhigan kartaa. Daawasho wacan haysaan u sameeyo. Bismillah asxaabi, halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo maaragtay hilib shiidan ah. Waan rabo maanta insha Allah kabaab inaan ka samaysano. Sidoo kale waxaan haystaa hal qaado maraq digaag ah. Waxaan haystaa laba xabo oo ukun ah, ukunta mid yaryar waaye. Daarta qofkii aan rabin ukuntoo kale wuu ka daysan karaa, qasab ma aha. Meeshan waxaan ku haystaa tuunaan soo fiiqay, kabsar caleenaan yaryareeyey iyo basalaan soo yaryareeyey sidoo kale. Insha Allah iyagana waan ku darayaa. Waxaan haystaa saliid, weelkan yariiska ah oo saliida qiyaastii waa 2 qaado iyo wax yar camal oo u qaadaa, laakiin si fiican uma buuxo, waa iska 2 qaado. Marka insha Allah intaasaan hadda isku qasaa. Inaan waxaan rabaa insha Allah si fiican maaragtay iskugu qaso, si fiican uu isgargaaro waaye, sababto haddii oo meelo meelo inuu kaa ahaado maaha, isaga dhan si fiican inuu isku gaaro waayo oo u qastid insha Allahu, si oo maaragtay waxaa ku dartay oo carfiskii dhammaa uu u gaaro. Hadda waxaan suubinayaa wax yar meelaan dhigaa si oo waxaan rabaa insha Allahu uu asaga dhan u noqdo cabaar yar, si uu dhacaanka caraftii waxoogaa kusii qoyo oo dhex gasho insha Allah. Wax yaraa meel dhigaa. Marka meeshan waxaan ku haystaa baradho. Baradhadaanaan rabaa insha Allah sidaan inaan u waxeeyo haddii Alla idmo, inaan ku xogaa rabaa. Saanaa u dhameeyey, marka waa soo dhaqaya insha Allah. Waxaan kusoo fidsaday bacdan. Waxaan rabaa insha Allahu inaan bacdan korkiisa ku fidiyo.
Simay bardhadii ayaan meeshan ku haystaa oon xogay, ayadaan rabaa dhexda inaan uga shubo. Qayb kalaan reebtarba, qaybta kalaan ku samaysanayaa insha Allahu. Intaan markaan ku sameeyey, sidoo kale waxaan haystaa ukun, ukuntaasaan ku sameynaa iyadana. Yar oo jiisaan ku daraa, ma ka badinayo jiiska, ma rabo jiis badan, ma rabo. Marka soo xoogaa maasha Allah dhadhan uu ugu yeesho, uu u macaanaado. Saas markuu yahay insha Allahu sidaanaan u sameynaa. Waxaan rabaa waa ku duubi rabaa. Xoogaa yar weelka saliid yaraana soo mariyey, waa ka saaray bacdii. Wax yaroo saliidaha rabaa saas korka uga marinaa si uu ugu shiilmo insha Allahu. Saan isagoo ah insha Allah foornada gelinaa. Kaasaa foornadan gelinayaa insha Allahu. Qiyaastii wuxuu ku jiraa hal saac ama hal saac iyo bar meelahaas insha Allah inaan kariyo waaye oo foornada u dhaafo. Meesha maaragtay 250 aan saara, kor iyo hoos waa u shida, saasaa ku dhamaynaa insha Allah. Marka soo baxaa isla arki doona hadda Alla. Xaabe waa kana, hadda waa kasoo saaray dabkii maasha Allah, saasuu noogu soo baxay, quruxdaas uu ekaaday aa ujeediin maasha Allah. Dhacaan yarna waa uu dhalay maasha Allah. Saxaabey, waa kana sidaana kusoo diyaariyey, saa ujeediinba maasha Allah saasuu noqday. Haddana insha Allahu inaan jaraa rabaa. Saxaabi waa kaasaa, markaan jarana maasha Allah sidaasuu kusoo baxa ujeediin maasha Allah. Waa hilib macaan badan runtii, lagama sheekey karo. Hadda waxaan leeyahay laga faa'iideysto. Bismillah. Wallahi lagama sheekeyn karo. Allah noo daweeyo, intaa haysana Allah siiyo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.